Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dalab xasaasi ahi uu uga yimid wakiilada beesha caalamka? Xasan Sheekh cadaadis intee in la eg ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay xilligan markaasi fuulay? Maxaase xilligan laga dheehan karaa qorshaha culus ee dhinacyadu ay markaasi midba midka kale uu u diyaarinayo? Siciid Deni xubnihii uu markaasi la kulmay Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub muxuu xilligan markaasi la wadaagay? Xaaladda Soomaaliya oo xilligan markaasi aad looga dayrinayo, halis intee in la eg ayaa xilligan markaasi ka dhalan karta? Guud ahaanba qorshayaasha jira ee xilligan dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi kala diyaarinayaan, maxaase xilligan markaasi lagu ballamay mucaaradka iyo weliba labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo weliba Puntland? Xasan Sheekh marka uu Ramadaan ku dhammaado, maxaase xilligan markaasi loo diyaarinayo? Diyaargarow intee in leeg ayuu xilligan markaasi sameeyey? Wakiilada beesha caalamka durbaba dhinacyada u kala dabqaadaya maxay xilligan markaasi dalabyada u kala gudbiyeen? Cadaadisyada guud ee xilligan markaasi jira, maxaase xilligan markaasi laga dhaxli karaa? Qorshe intee in leeg ayaa xilligan dhinacyadu markaasi u soconaya? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garee, share garee, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Waayahay, iyada oo markaasi warbixinadeenii hore aynu markaa idinkula wadaagnay in Deni uu markaasi wakiilada beesha caalamka dacwad culus markaasi u gudbiyey, durbaba fariintiisii waa laga soo jawaabay. Baaqiyo iyo weliba dalabyo xasaasi ahi ayaa xilligan markaasi la duldhigay. Hase yeeshee cadaadiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale xilligan uu markaasi wajahayo waxaa la tilmaamay inuu yahay kii ugu cuslaa saacadihii aynu ka soo gudubnay. Karama ayaa stuudiyaha Qoraansi Media ila jooga. Karama, soo dhowow. Dalabkan xasaasiga ee Deni la hordhigay muxuu yahay?
Dalabyadu way kala duwan yihiin. Waa dhowr nooc oo isugu jira. Deni hadda waxaad moodaa in uu yahay abaanduulaha mucaaradka. Waa hogaamiyaha mucaaradka. Sidoo kale Deni hadda dacwooyinkan iyo la kulanka beesha caalamka iyo la hadalka, la tashiga dadka aad buu u kordhiyey saacadihii lasoo dhaafay. Cabdimajiidow, xaaladda dalka hubanti la-aan weynay ku jirtaa. Beesha caalamkuna baaqiyo aanan farxad u ahayn dhinacyada darafyada Soomaaliya ayay markaa ka imaanaya dhankooda. Maxaa yeelay gebi ahaanba beesha caalamku waxaa lagu soo waramayaa waxay sheegtay haddii aan la heshiinin in miisaaniyadda lagu kibraayo, dhaqaalaha maantay Soomaaliya ka taagan in la jari doono. Marka Cabdimajiidow, markaad fiiriso Villa Soomaaliya sida ay isku maahinayso, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weli uu aamusan yahay, waxaad moodaa qorshaha Soomaaliya ee ah in gacanta loo geliyo gacmo kale in ay hadda muuqato. Maxaa yeelay Maraykankii iyo dowladihii caalamka iyaga dhaqaala daro weyn wajahaya. Marka hadda sida muuqata Saciid Cabdulaahi Deni gacanta isagaa sarreeya. Sidoo kale waxaa jirta qorshayaal ay wadaan mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay doonayaan inay Garowe isugu yimaadaan oo ay ka tashadaan aayaha Soomaaliya, sida iyagu ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay doonayaan, Cabdimajiidow, in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne labaad haddii uu Xasan uu isku dayo inuu doorasho isagu qabto, isaguna uu waxa waaye madaxweyne noqdo. Waxay doonayaan inay madaxweyne kala doortaan cid u yaalla.
Waayahay, arrintan waxaan warbixinadeenii hore daawadayaasheena kula wadaagnay in Deni dacwad uu gudbiyey. Marka dacwaddii uu gudbiyey miyaa laga soo jawaabay?
Dacwadda ilaa hadda sida wararka aanu ku helayno, jawaabta beesha caalamka waxay doonaysaa in ay hal mar ka wada dhigato.
Way, laakiin dalabkan la hordhigay marka muxuu kusoo
Dalabkan wuxuu kusoo aadayaa, wuxuuna qaybkii horta dalabkan dadku inay fahmaana fiican. Dalabkan hadda loo soo gudbiyey waxay tahay Deni inuu degnaan muujiyo. Degnaan inuu dhowrsado, degnaanna muujiyo. Marxaladda dalka hadda taagan tahay, haddii dagaal la qaado ama la isku dayo inay dagaal bahashu ay tagto, xaalku waa adkaanaya.
Waay, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh shirkii Caruushe ee Tanzania ka socday Bariga Africa, hogaamiyaasha Bariga Africa ku midaysan ay ka qayb galeen, xitaa madaxweynaha Kenya uu qayb ka yahay, Tanzania, Uganda. Marka wakiilo beel caalama halkaas ku sugnaa, cadaadisaa madaxweynuhu lagu saaray in qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka dhinacyada uu markaas isku keeno. Ayaduna maxaan ka ognahay?
Niyahow, Xasan Cadaadiso iyo waxaa jira xitaa taleefano loo soo diray oo beesha caalamka ay usoo diraysay, iyagoo mar walba ku haya: "Xasanow, degnaan muuji. Xasanow, isku day in aadan noqonin madaxweyne burburiya Soomaaliya." Aadan Madoobe hadalkiisa waa daawataan filayaa. Waxaa ka muuqatay caro, waxaa ka muuqatay inay ka go-an tahay inay hal sano ku darsadaan. Waxaa ka muuqatay in ciddii dee waxa waaye dowladda kasoo horjeesatana dagaal ay la kulmayso. Xaadoole oo aad aragtay oo xildhibaan ah dhankiisa wuxuu leeyahay: "Car waa kii dastuurkan kasoo horjeesta, ciddii iswawaasho sujuudan ka tooganaynaa." Marka isku soo wada duuba, waxaad moodaa qaabka hadda wax ku socdaan inay tahay qaab dagaal keeni karta, qaab dalka burburin karta, qaab xitaa dadku qaar ay leeyihiin waxaa jirta fikir ah in kooxahan naxariislaawayaasha ee Soomaaliya ka dagaalama in la qorsheynayo in dalka lagu wareejiyo. Dadku qaar waxay leeyihiin, Museveni oo kale, madaxweynaha Uganda oo hadla, wuxuu leeyahay: "Kabkii miisaaniyadda waa naga dhammaaday, 2 sano lacagna lama siinin, ciidankeena Soomaaliya waa kala baxeenaa." Marka taasi hadday dhacdo, waa dhabarjab weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku timaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed weli kama shaqaynin dowlad iyagu ay leeyihiin, awoodda inay amnigooda sugto, awoodda inay xuduudaha iyo amniga dalka ilaaliyaan. Ilaa hadda lama diyaarin. Ciidamadii la diyaariyey waa la burburiyey. Wax kasta oo dowladnimada ku saabsan waxa waaye burbur ay ku taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay runta isku sheegtaa. Khiyaaliga iyo beenta iyo qabiil qabiilka waa inay iska daasaa, waa xaqiiqda wajahda camjido.
Waayahay, arinta ugu weyn waxaa qayb ka ah in xilligan madaxdii cumradii ay aadeen, lagu ballamay mucaaradkii in Garowe la isugu tago. Halkaas waxaa la leeyahay, warar aynu helayno, go-aankii ugu dambeeyay ayay qaadan doonaan. Arinta gacanka hadalka xilligan in lagu dhiirta aad bay u adagtaa leeyahay, laakiin waxay kaga jawaabi doonaan in doorashooyin kale Garowe lagu qabto oo madaxweyne kale halkaas lagu dhiso. Marka Soomaaliya ma u muuqataa in laba madaxweyne ay yeelan doonto?
Way dhici kartaa, waana suurtagal. Xitaa qabiilo badan oo Muqdisho degan dastuurku waa diideen. Marka Soomaaliya
Maxay ku arkeen laakiin say u diideen?
Waxay u diideen dantooda kama dhex arkaan dee. Xasan inuu soo laabtay.
Laakiin dastuurka ma qabiil baa ku qoran?
Kuma qorna, laakiin danta qabiilka ah waxay tahay inay mas-uul iyaga ay wataan naasnuujiya.
Way, laakiinse gobolka Banaadir waxaa leeyahay dastuurkan la ansixiyey wuxuu siinaya xubno. Marka arrinta suuragal ma tahay in qabiilada xilligan kacdo?
May, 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 waxaas waa iska khiyaali. Waxaas meel lama gaarsiisana. Dadku waxay rabaan inay ra-iisul wasaare noqdaan, dadku waxay rabaan inay madaxweyne noqdaan. Dadka yool kale leeyihiin, degma degma iyo inay kusoo laabtaan dadka qaar ma rabaan.
Laakiinse waxa aan ka hadlayno waa aqalka sare.
Aqal saraa sheegtay, aqal biiba la fiiriya xataa. Dadku waxay rabaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, wax kale kuma qaraan. Aqal sare iyo waxaas waa haystaan.
Waayahay, marka la eego xilligan Siciid Deni loolankiisa, ma moodaa in 2022-kii uu ka duwan yahay oo waqti adag uu gelinayo doorashooyinka?
Si fiican. Siciid Deni waqti aad u adag, dadaal aad u adag, juhdi aad u adag uu gelinaya doorashada. Siciid Deni shakhsiyankiisa waa shakhsi wanaagsan, heerkal maamulna leh. Aragtay sida hadda ay u xasiloon tahay Puntland. Marka Siciid Deni loolan aad iyo aad u adag uu galay doonaa. Mucaaradka ugu weyn ee xilligan Soomaaliya wax laga weydiiyo waa isaga. Ninka abaabulka wada, mucaaradka isku abaabulayo, yoolka weyn lehna waa isaga. Marka xitaa waxaa jira macluumaadyo kale, muuqaaladana kale dadka ugu wadaagi doonaa insha Allah.
Waayahay, marka la eego xilligan siyaasadda Soomaaliya aaday u kacsan tahay. Xubnihii Puntland iyo Jubbaland matalayaba deegaanadooday ku sugan yihiin. Xaalku waxaa laleeyahay waa ka duwan yahay sidii 2022-ka. Maxaa arrimahaas u sabab ah?
Waxaa u sabab ah Xasan oo dee Muqdisho gacanta ku haya, shacbigeeda kasbaday, qabiilkiisu ay Muqdisho ka awood badan yihiin, laga daba hadli karin. Xasan oo hami galay iyo dadkii Xasan soo doortay. Xasan mogtahay dadkii soo doortay hadda kasoo horjeeda mogta.
Waa kuway dadkaas marka?
Dadka soo doortay Puntland hadda qeybay ka tahay dadkii soo doortay, Jubbaland qeybay ka yihiin. Marka iyagii haddana waxay ku hayaan hadda waa qaldan yihiin dalka.
Laakiin aragtidaas shacabka Soomaaliyeed uga gadmaysaa shalay inaad dooratay inaad
Aragti qaldan waayaba, aragti qof lagu yaqaano insaana ma aha. Sanadkii hore waxay ku hayeen washamsiyaan qaadeynaa, dowladdan dhisenaa, Dowladaan burburinaynaa.
Laakiin nimankan beesha caalamka ah ma ogolaan doonaan doorashooyinkii 2022-ka in lagu laabto?
Wallahi niyahow, way adag tahay taa in la aqbalo. Beesha caalamka doorashadii hore dadka waxay u sheegtaba inaan la aqbali karin doorasho noocaana Soomaaliya inay ka dhacdo. Beesha caalamka Soomaaliya waa ku weerartay nooca Soomaaliya ay tahay iyo waxa ay ku dagaalsan yihiin ay ku weerartay. Dhaqaalo waa ku baxay. Cabdimajiidow, xaalka hadda dalka uu ku taagan yahay marxaladii waadkeed waaye. Dadka ma aaminsana, laakiin waxa dhici doona iyo webiga yaa weyn.
Maxaa la filan karaa?
Waxaa laga yaabaa xataa Xasan in loo sheegay in dalka laga bixi doono. Dadka mugtahay waxaa jira si hoosaa laiskula hadlaa. Dalkan sida Afghanistan ay ka dhici doonto. Marka Xasan uu foodadan, xataa Xasan mugtahay dad nin fooda ma ahayn. Xasan inuu dee dhul iyo balaayo ku mashquulo, dee musuq maasuq uu galo, tiimkiisa ay galaan, caanu ku ahaa. Laakiin Xasan inuu dagaalamo caankuma ah. Waa nin iska qosla, iska kaftan badan. Marka waxaad moodaa in loo sheegay dalkan wuu bur rabaa, marka wixii aad daldalan karto yah daldalo, foodada aa samayn kartana samee, saasna ha ku dhamaato dalka xaalkeeda in la dhaha laga yaaba Xasan.
Maxaa dadka Soomaaliyeed marka uu
Dadka Soomaaliya maxaa dadka iyagaa ka shaqayn waaya nabadooda, iyagaa markhaatiyaal noqday.
Say sabab ugu yihiin dadka Soomaaliyeed?
Waa sababay ka yihiin nabad la'aanta Soomaaliya ka jirta ummadda Soomaaliyeed.
Noo sababay.
Waa dee sababta waaba jirtaa hadda maanta ummadda Soomaaliyeed nimankaa isdagaalayo, qaybna xaggee taageersanta, qaybna xaggee taageersanta, qayb ka aamusan xataa ma leh.
Aragti waay taas.
Aragti ma ah. Nimankan hadda maantay Soomaaliya xilka kasoo qabtay 91-dii ilaa hadda hal shay oo ummadda ay u qabteen ma ii sheegi kartaa? Oo dan caam ay dhiseen ma sheegi kartaa? Oo jeebkeeda ay ka dhiseen ma jirto.
Laakiin Soomaaliya inay soo kabatay waqtigan madiidan?
Ma soo kaban Soomaaliya. Soomaaliya bartii 91-dii ay taagantahay ilaa hadda taaganta.
Laakiinse siyaasiyiinta qaarkood ee xilligan qaylinaya ma moodaa in kursigooda ay ilaashanayaan oo awooddii shacabka loo celiyay?
Siyaasiyiinta qaarkood waxaan oo dhan waxay u sameynayaan guri intay ka dhistaan Malaysia ama Nairobi. Mucaaradnimadooda oo dhan waa lacag ay ku salaysanta.
Waayo, markaan eegno xaaladda xilligan jirta dalka, sidoo kale wuxuu wajahayaa abaaro, dhaqaale yari, dhibaatooyinka Shabaab, sicir bararka.
Sicir barar.
Maxaa go'aan u ah Soomaaliya?
Ummadda Soomaaliyeed go'aankooda hadday iyagu aysan midaynin, iyagu aysan danqanin, iyagu ay isku danqanin, iyagu ay noqdaan dad muslin ah, mu'min ah, run ka sheegay diinta ay qaateen, run ka sheegay ballanta ay Ilaahay la galeen, hadday iyagu noqonin, ay markhaati ka noqdaan nimankan ishaysta ee danta ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynin, iyaga danahooda ka shaqeeya, hadday isku sii fiirsadaan, wallaahi thumma wallaahi mustaqbalkiina maalin walba xaalkan abaaraha iyo calaacalkana ku jiraysaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed hadday ku tashato inay ka dhimato 10 qof, 10,000 oo shacab ah, intay midoobaan 10,000 ay ka dhimato, 20 ay ka dhimato, 40-ka ama 2da milyan ee soo hartay si raaxay ku noolaan doonaan. Ciday doonaan miiska saaranayaan oo ay madax ka dhiganayaan, ciday doonaan kala xelayeen. Fiiri wadamadan caalamka waxaa lagu dhisay waa dhiig. Shacbaa la baabi'iyey, shacbaa dagaalamay, dad baa dagaalamay. Waxay u dagaalamayeen tuugnama maamulayo. Maraykanka aa arkaysa maanta hadda nabadda ah waa la isbaabi'iyey. 50 sano dagaal ka socday, laakiin dagaalka ujeedu lahaa dad shacaba iyo dhalinyaraa dagaalamayay. Waxay u dagaalamayeen lacag dadku ay leeyihiin inuusan hal ruux cunin ay u dagaalamayeen. Way dhacday hadda ciddii ay doonaan miiska saartaan.
Laakiin taas waxay ku timid awood shacab loo celiyey, shacabka wax soo doortay, sooma?
Ma ahan awoodda iyagaa keensadaba loo celiya ma aha. Awooddaada cid kuu keenaysa malaha, awooddaada adi soo qaado.
Qaabkee lagu soo celin karaa?
Awoodda lagu soo celin karaa shacabka inay isubeeyaan.
Marka shacab inay isubeeyaan, la dagaalamo,
la dagaalamo, tuugoo dhan meesha laga saaro. Xalka Soomaaliya taasuu ku jiraa.
Soo dhiig ma daadanaya?
Dhiigga haddaato, dhiigga sideedaba wuxuu keenaa xornimuu keenaa, wuxuu keenaa nabaduu keenaa. Dhiigga dad badan oo tuuga ah oo ummadan nafta u keenay baa ku baxaayo. Waxaan dagaal maa, waxaan intii mucaarad meel uu galo, labada mucaarad ay iswacayaan, labada nin ay isdagaal ay iswacayaan, dagaal lama oran karo, waxna lama oran karo. Keliya waxaa la rabaa labada askari ee iska soo horjeeda in laisku laayo. Dagaal dhaba waxaa la rabaa in hogaamiyaasha lagu waayo meesha.
Laakiin siyaasiyiinta reerey kasoo jeedaan, sooma arrinta qabiil ay isku bedeli kartaa?
Dee taas weli ay ummadda Soomaaliyeed ku fikrayayso, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan yaysan rajaynin, runtaas ku sheegaan.
Marka ma waxaad doonaysaa in hal mowqif ay qaataan?
Hal mowqif oo sax ah oo cadaalad ah oo wanaagsan, qabyaalad ka dhowr. War qabyaaladii Rabbigii ku abuurtay wuxuu yidhi waxaa waaye waa litacaarafu, inaad wax isku gargaartaan ama inaad wax aruursataan ama inaad wax meel isugu shubataan ma aha.
Laakiin adiga ma ogolaan leedaad siyaasigaaga inuu qof kale oo beel kale ku duulo?
Hadduu tuug yahay, haa. Hadduu ummadda Soomaaliyeed waxooda u dhacayo, waa ogolaha in lagu duulo, madaxa in laga jaraan ogolaha weliba xataa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo noo soo koobaya xaaladda xilligan, arrimaha wakiilada beesha caalamka iyo weliba go'aanada iyo dalabyada xasaasiga ee xilligan markaasi dhinacyada loo kala jeediyey. Hase yeeshee wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan siyaasadda Soomaaliya ee xilligan sarasabeynaysa mar kasta cadaadisyada xilligan dhinacyada wakiilada beesha caalamka ka imaanaya. Waxaynu idinkula wadaagi doonaa Qoraansi Media. Keliya wararkeenna iyo weliba barnaamijyadeena Qoraansi Media ayaad markaasi kala socon doontaan, innaga oo markasta idinkaga mahad celinayna sida aad muuqaaladeena ugu xiran tihiin, u like garaysaan, una sii share garaysaan. Kuwa cusub ee nagu soo biirayana waxaynu leenahay soo dhawaada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.